Suldaanka nagu soo noqon doonaa. Suldaan, maxay yihiin dhaqamada iyo caadooyinka salaadiintu u arkaan dumarka inay ka qayb qaadan waayaan siyaasadda ama hogaanka dalka?
Waa laba shay un runtii inta badan oo ku salaysan caadooyinkii hore iyo dhaqamaadkii hore aanu lahayn ee ahaa in haweenku dee guriguun loo diray ee aan howlba loo dirin. Caadooyin aynu iska soo dhexlay baa jira oo gabadh amba xabaal kaaga daqsanaatay amba guri waxaa ahayd amba guur amba guur amba xabaal. Markaa waxaa isdhex galay dhaqankeenii, diintii iyo dimuqraadiyaddii oo aynaan inagu haabkeeda aynu ku dhex xafanay, inagoo markaa ku dhex dee ma garanaysaa dhaqamaad badan oo kale oo ina soo galay oo dalalka shisheeye ay ku dhaqmaan iyo dhaqankeenii iyo kii diintii intii oo isjiiraysa oo contra isku noqotay baa ayaa horta ina haysta ayaa sababaysa.
Waa hagaag.
Maxay ahayday caqabadaha lagaga gudbi karo? Aniga waxay la tahay inaynu iswaafajino diinteenna iyo maxay ahayday dhaqankeenna, oo maxaa dumarka ay diinteenna u ogoshay, wixii ay ogoshay waa in la siiyo, waa inaan laba erey la iska weydiin. Maxay ahayday dumarkeennii iyaguna dhaqankeennii iyagoo haysta iyo diinteennii iyo asturnaanteennii, maxay ahayday xafiis kasta sida iminka caalamka haddaad aragto baan hadday tahay iyo hadday xafiis inan baa fadhida. Imaaraad markaad meel walba ka degto inan baa fadhida. Inantani shaqadii waxay u qabanaysaa sidii ay ahayd. Inamada iyo habluhu xagga maskaxda horta Ilaahay baa ina abuuray, kala system baynu nahay saynis ahaan. Qaabkan anigu abuuranahay, qaabka qofka dumar u abuuran yahay waa kala nooc. Sidaad adigu wax u fahamtay anigu ma fahmo. Adigu inaad iska kaa fahmaa doonaysaa adigoo aan waxbaba ii sheegin. Dumar ahaan qaab baad u abuurantay, maxaad caynka u sameyn? Waa laga yaabaa inaad iiba sheegin waxaad doonaysaa inaan ku fahmo. Marka waxa weeye qaabkaa Ilaahay inoo kala abuuray ee jirkeennu xitaa u kala duwan yahay ayay maskaxdeena u kala duwan tahay. In ragguna fahmo qaabkan dumarka loola dhaqmo, qaabka wax loogu sheego, qaabka waxay doonayaan loogu hirgeliyo, ragga badankooda ma yaqaano. Waa xitaa caqabadaha burburisa guryaha inta badan. Ma fahmayo ninkii gabadhan waxay ka caban karto, wejigeedu kama akhrisan karo. Wuxuu doonayaa iyadoo dudaysa amba cadhoonaysa amba wax diidan amba wax doonaysa, ma fahmi karo. Isagu wuxuu wax ku fahmi karaa u sheegmo. Iyaduna waxay rabtaa inuu isheeda garto, way kala fog tahay. Marka waa caqabado badan oo soo geliya siyaasaddiina oo gurigii kasoo unkamaya suuqii imanaya. Marka waxaan anigu ku dari lahaa on weliba ku darsan lahaa in ah waano oo dumarka inta wanaagsani ay dhiirigeliyaan dumarka inta kale. Social media waxaa ku jira waxyaaba badan oo dumarkii ku foolxun, iyagoo tima qaawan, iyagoo jirkoodu qaawan yahay oo aan dhaqankeennii ahayn oo diiniyana ahayn, oo aroosyadii markay tagaan amba xafladihii meelaha ay tegayaan inay jirkoodii uu qaawan yahay. Waxaan halkan ka marinayaa in bulshadeennu ay aada iyo aad u dhiirigelisay inay hablaheennu waa cawradeennii inay is asturaan, waayo inan kastaa gurigeeda iyadoo joogto soo garaacaya albaabka, maxay ahaydeen, calafkeedu, iyadoo qurux badan oo asturan oo timaheedii iyo jirkeediiba asturan yahay, inay hadday shaqo tegaysana shaqadii ku tagto, hadday xafiis tegaysana ku tagto, hadday suuq usoo baxaysana ay ku tagto.
Maasha Allah, waa hagaag. Maadaama saa tahay dhinaca dhaqanka ay arrimahaasi sababayaan, dhaqanku muddo badanna uu jiray, uu soo jiray, weli alaana waa jiraa. Waxaynu ognahay ama salaadiintu way ogyihiin in gabadhu laba uun aynay ku dhiiran karin, waa xaakinka iyo madaxweynaha, balse waxa kale oo dhan kale ay qaban karto. Isagoo salaadiintii taay ogyihiin oo diintiina ayna tiri in xaakin iyo madaxweyne uun gabadhu aan xagga diinta aan loo ogolayn, aynu taa ognahay, haddana dhaqankii iyo caadooyinkaa lagu salaynayo. Waa maxay sababaha salaadiinta iyadoo taa ay ogyihiin ay haddana ugu dhiiran lahayn inay arrimahan dhaqanka wax ka yareeyaan ay dhaqan ugu hoosgalaan?
Dhaqan ay ugu hoosgelayaan.
Waxa weeye iyagu baahiyaadkooda dana ay leeyihin baa jira. Suldaanku dan buu leeyahay, dan gaaruu isagu leeyahay amba uu shakhsigan ka leeyahay ayaa jira. Qaar baa ku dhalay iyo ku adeerka uu yahay iyo ku adeerka iyo kaxaynaya, iska daa faamiligu kasoo jeedayo. Marka danaha shakhsiga gaarkaa ilaa laga guuro oo aqoonta laga faa'iidaysta haweenka iyo raggaba, oo xitaa ragga aan loo eegin kanaa ku xiga, haweenkana aan loo eegin, loo eego aqoonta iyo maxay garanayaan, maxay qaban karaan, inay caqligu ka koro maxay ahayday baahi adiga ku haysa amba waxa aad ka rabto qofkan aad meesha geysanayso. Qof waliba wuxuu doonayaa inuu isaga wax u qoro hadhow, Inuu shaqaalo u qoro, Inuu maxay ahaydeen ayuu ka rabaa.
Shidaalkiisa bixiyo.
Marka ma ahan dar Ilaahay u geey, waxbaa uga hoos jira, waxbaa uga hoos jira. Marka weliba inay dee salaadiintu ha in salaadiintu baahi horta inay salaadiintu baahida ka baxday iyo cuqaashu ayaa wax muhiima ah.
Ha, sax weeye. Xilligaa soo watay, ha, sax.
Baahidu hadday ka daboolanto, cidna waxba ugamay baahdeen.
Waa run.
Haddii nin walba dee uu helayo maxay ahaydeen isku falaashiyo wixiisa helayo, cidna waxba ka mudaynayna, maxaa wanaagsan buu odhan lahaa.
Wixiisa
Laakiin inta odhanaysa maxaa wanaagsan baa yar, ee inta iyagu dantooda iyo waxay rabaan doonaya in amba dowladda ka fushadaan amba maxay ahaydeen qofkan ay qaadayaan ay sallaan ka dhigtaan ayaa aad iyo aad u badan. Ilaa taa aynu ka gudubno oo ay noqoto qofkan waxaan u geynayaa aqoon. Maalin dhaweyd baan meel iskugu nimid, maxay ahaydeen, dhalinyaro fara badan. Inan baa hadlay. Inankaasi wuxuu yidhi: "Waxaan u sharaxanaya Hargeysa, cod waxaan ka doonayaa Hargeysa, cod qolo kama rabo, cid kale kama rabo, aqoonteedaan ku rabaa, halay taageeri," buu yidhi. Anaa hadlay. Dadweynihii meesha fadhiyo dhan waxaan ku yidhi, "War ninkaasi qabiil wuu ka koray, qabiil wuu ka baxay,
Waa sax.
Sax weeye.
war ninkaa taageera, qof kastooba wixii aad siin karsa ninkaas sii baan idhi." Waayo waxaa jira shabag aynu ku xidhannahay oo u baahan inaynu jebinno oo ah qabiil. Waa inay aqoonteenu markay noqoto qofkani muxuu yaqaanaa, waa inaan aqoonta ku raaco, waa inaan qabiil ku raacin iyo wixii xiga, laakiin waa inaan caqligiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo wuxuu yaqaana waa inay kaxaysataa marka uu ii soo bandhigo oo aan garan karaa ninkaa inaanu wax wada qabsan karno. Laakiin mid ii xigo oo laa yaqra walaa yaktubta anba waxba aan garanayn, waxbay tari maayo.
Aad iyo
Haweenkana markaa waxaan leeyahay aqoontoodana ha dhiseen, yaanay baqanina, wixii Ilaahay u ogolaana way helayaan. Ragga had iyo goor horjoogayaasha u ahna haddii ay noqdaan kuwa inamada ka hor kaxaysanaya, ha yidhahdeen: "Naga daaya dee, intaa kan ka helaysaan annaga waa naga helaysaan."
Ha ku xidhnaadaan, ha ku xidhnaadaan. Ha ku xidhnaadaan.
Ha ku xidhnaadaan.
Waxaa jira, suldaan, salaadiinta sidaad ogtahayba iminka dee salaadiinteeni horeynu naqaanay. Iminka adigu suldaan baa tahayna, suldaanna waa tahay, awoogaanayna suldaan buu ahaa baa laga yaabaa.
Waa su-aashaan soo waday.
Salaadiinta waa loo abtirsadaa. Anigu taan aaminsanay salaadiintu waa ta loo abtirsado. Inta badanna markaad xitaa eegtid dhaqankooda way kala duwan yihiin. Salaadiintan iminka kusoo boodayaasha ah ee reeraha ciiddii camaarka ka batay intii waddanka lasoo galay ambaba intii burburkii dee inagu aynu qaranka aynu ka noqonay uu dhacay, qofku si yaroo easy uu suldaan u noqon karaaba. Isagii oo aan maxaan kugu idhahdaa suldaannimadaba ku fiicnay buu suldaan noqonaya. Hadduu doono balwad buu leeyahay, hadduu doono maxaan kugu idhahdaaye maba shahaadanay, hadduu doono waanu aragnay qaar waxaan kugu idhahday oo haddana lagu leeyahay suldaan hebel weeyaan. Saldanada lafteedu bal taloo abtirsanay marka halkaas ka dhigtay, taloo abtirsanaya xeer bay leedahay. Anigu weliba saldanada loo abtirsada waan aaminsanay. Qofku dhaqankiibuu raacayaa, wax horuu raacayaa, aabihii buu kasoo gaadhay amba awowgii buu kasoo gaadhay amba kiisii saddexaad. Laakiin mushkiladda ugu weyn intay ka taagantay waa salaadiintan aan loo abtirsanin. Ninaan aabihii suldaan noqon oon adeerkii ka dhaxlin baa suldaannimadii kusoo boodayay. Hadduu doono balwad baa buu leeyahay, waa nin suuqa iskaga jira. Goorun waxaa lagu leeyahay waa suldaan uu koofiyad bu xidhay. Markaa saldanada laftigood maanay dowladeedii, maxaan ku dhahdaa, nima xukuumaddan ka tirsanaa xeer bay soo waday inuu qofkii wixii 91-kii ka horreeyay inay ay suldaan loo aqoonsado ninka aabihii suldaan ahaa amba awowgii suldaan ahaa. Taa waan ictiraafsanay anigu saldalada soo ahayd. Inta badanna markaad u fiirsato dhib badani malay kama taagna ta saldalada soo ahayd. Laakiin mushkiladu tay haysataa waxa weeye saldalada kusoo boodka ee iminkuun dadku ay maaragtay salaadiin ay noqdaan ee siyaasigaa weliba. Marka miyaanay sultan, miyaanay iyada laftigeeda fiicnay inaa maxaan kugu idhahdaaye nidaam loo raaco oo
Taasi way jirtaa horta Yurubay, waayo rag baaba cumaamadan waxay u qaataanba waa inay ku shaqaystaanba. Cumaamadan waa shaqo, waa waxa weeye waa shaqo ka mid a shaqooyinka maanta ka jira waddankeena. Haddii ninku cumaamad haysto, wuxuu haystaa in albaab walba loo furi karo, wuxuu haystaa inuu wax kusoo heliyo. Kana wuxuu dhiibayo xildhibaanka ee xildhibaanka doonaya oonaya anaa ka siinaya keen, kan kaloo ka qaadaya, kan kaloo ka qaadaya, kan kaloo ka qaadaya. Waxa weeye markaa baashan wuxuu u qaatay, muu u qaadan inuu ummadda iyo dadka wax ugu tago, wuxuu ugu talagalay inuu ku shaqaysto.
Uu kusoo shaqo
Oo isagu ku shaqaysto.
Isagoo ku shaqaysto. Annana waxaynu doonaynaa inaan bulshadii wax ugu qabanno oo wixii ceebta ahaa waa inaad dadkeenu wuxuu yaqaanay maxaa fool xun, maxaa ceeba, kumaa beenaalaha, kumaa tuuga, kumaa khaayina.
Waa keebaa suldaan qaadi karaa?
Keebaa caadi ah ee oo wax kula qabanaya suldaana waa wada suldaana. Keebaa suldaanaho kii runta ahaa ee dee cidda waxba weydiisanayne dadka wax u qabanaya. Waxa weeye imika Somaliland oo dhan saaweeg tuugii iyo beenaalihii iyo khaayinkii iyo kii ugu xumaabaa hebel la odhanaya ugu magac weyn. Kii wanaagsanaa Ee ehludiinka ahaa ee wax kula qabanaya dadkiisa iyo dalkiisa iyo muwaadinka ahaana, waxaa leeyahay hebel meed ogeyn kan waxaa lagu dhejinayaa magac nooc kale ah. Markaa dadkeena waxaad moodaa samankanba inay ka xun jecel yihiin, waxa xun iyo kan baadhanaya iyo kan boobaya iyo kan kaasaa la dabagelaya.
Anu wareejiya qolooyinkaa soo hadlaya. Xamdaay, soo daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waan salaamayaa panelka sharafta leh oo suldaanku u horeeyo, munoo barnaamijka daadihinaysa, Marwo Yurub oo xilil soo qabatay iminkana musharaxada, Cabdiraxmaan oo xarunta CDG ama Santarka Dimuqraadiyadda Maamul Wanaaggasna agaasinkiisii ah. Caawa aad baan u faraxsanay runtii in dee suldaanku soo fadhiistay oo weliba arrimo dumarka iyo hogaanka dumarka lagaga hadlayo runtii kusoo dhiiraday, wuu ku ammaanan yahay. Laba su-aalood baan qabaa. Mid waxaan doonaya in Yurub weydiiyo, midna inaan suldaanka weydiiyo. Sulda, waynu ognahay doorka ay haweenku ku jiraan. Diintu wixii ay ka reebtay ee ay tidhi ma qaban karaysaan, walow wakhtigaa ay ahayd wakhtigii amba khulafada ama uu jiray khaliif guud ama imaam uu jiray wakhtigaa, maadaama dagaalo iyo military la gelay. Marka xaggii diinta Islaamka aynu ku noqono ayaa looga baqay in haweenkii hawshaas dhibka badan ay galaan, laakiin looma diidin inay wasiir noqdaan, inay xildhibaan noqdaan, inay xilalkii kale oo dhan qabtaan. Taariikhda Islaamka way ku xusan tahay dumar hogaamiyayaal noqday. Waxaa ku xusan dumar Nebiga caleyhi salaatu wasalaam la galay dagaal la galay baa jira oo iyaguna waxa weeyaan caano la yaqaano, wadamo islaamay hogaamiyeen. Waxaa jiray dumar looga dhiibay xilal oo waqtigii uu Cumar bin Khadaab radiallahu canhu isna uu joogay, uu xataa suuqa Madiine gabadh uga magacaabay baa jirta iyaduna. Marka intaa markaan taariikhda kaga imaado, way caddahay doorka ay dumarku ku leeyihin horta diinta Islaamka. Waa mid. Qodobka meesha yaallaa waxa weeyaan dhaqan meel uu ku afgo ayaan la garanahayn. Haweenkii waxaa la odhanayaa reerbay u dhaxday, reerna way ka soo jeedaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda tion reerba gabadha u dhixin xataa in la yidhaa hadhow baad reer u dhaxaysaa. Caqabadaha ay la kulmaan haweenku, tion reerba u dhixin inoona joogta baa la odhanayaa hadhow baa reer guursan doona, ama ma oga in dee reer guursan doono inay kan anfici inay bulshada wada shaqaynayso. Su-aasha koobaad waxa weeyaan, intee in leeg bad salaadiin dhalinyaraba iminka jirto oo waxbartay baa jiro salaadiintii ku jirta, intee in leeg bad u diyaarsantihiin inaad qaabkii hore ee salaadiinta ama cuqaashii aan aqoonta lahayn ama dhaqankeeni iyo caadadeeni ay ku adkayd inaad wax ka bedeshaan? Ma jirtaa inaad isu timaadeen oo tiraadeen war maxaynu wax ka bedelaa? Waayo waaqiciga baad la socotaan, waxbaad barateen. Waxa weeyaan salaadiin waxaa jirta waaqiciga imika la socota, dhalinyaradii la socota, marka jiilkan dambe la kacay, intee leeg baad u diyaarsantihiin? Waa midda labaadee, waxaa jira guddiyada reeruhu inta badan waa rag oo dumar ma soo galaan, waana halka u hooseysa ee waxaan aaminsanahay haddii haweenku ay soo galaan ay wax ka tari karaan. Markay jufadii ka soo gasho, qoyskii ka soo gasho, waa halka lagu ogaan karo inay gabadhan wax qaban karayso, waa halkii xogta ugu yaraan ka heli karayso. Intee leeg baad u diyaarsantihiin ama ay fikir ka qabaan salaadiinta kale in haweenka horta guddiyadii lasoo geliyo reeraha ee musharaxiinta laftarkoodii kale xulaysay? Taas waa qodob. Waxa kale oon doonaya Yurub inaan weydiiyo. Yurub mar hore waxay ka dhawaajisay dee waana xisbiyahan oo xog badan way haysaa, inay haweenkii aqoonta lahaa aanay xisbiyadii soo gelin. Mise Cabdiraxmaan buha qof baa ka dhawaajiyey? Haa, Yurubay xisbiyada marka la joogo muddaan anuu imika urur kusoo jiray oon ururo la sameeyey baan lasoo jaan qaaday. Runtii caqabadaa jira intaa xisbiyada xogta aan hayo ah. Haweenka xisbiyada dhibaataa ka hor timaada markuu xisbiga guulaysto oo ruling party-ga noqdo, haweenkii qodob baa ayaa loogu dul xulaa aqoontii iyo shuruudii may buuxin. Imikana way dhacday oo haween waxaa jira layidhi may buuxin shuruudihii ama shahaado ma sidato. Maalinkii laakiin ololaha ay ahayd ee ay bacadka marayeen ee soo baxa lalahaa, lama lahayn gabadhan waa marow oo guri bay joogtaa oo caruur bay ka timaadaa oo dhibaatay kala kulmaysaa inay gobollo ama meelo u safarto, lama idhaahdo. Maalintaa waa la soo saaraya, habeenbar ha ahaato, subax ha ahaato, gurigeeda ha dayacanto, guryabaha kaga dumaana way dhacdaa, way kaga dumaan. Laakiin maalinta xil soo gaadho haweenka Somaliland caqabaday la kulmaani waxa weeyaan gabadh baa tahaye joog. Marka xaggaa waxaa caqabad iyaduna inaanay haweenka laftarkoodii mararka qaarkood aanay fahansanayn intee leeg bay diintu u ogoshahay, intee leeg baa laga reebay. Mararka qaarkood ma aayad Qur-aan ku jirtaa mise waa culamo fadwooto fiqi bay ku jirtaa? Taas waa qodob. Haweenka haddaba aan usoo daadega su-aasheeda, Yurubey, intee leeg bay ku baraarugsan yihiin haweenka xisbiyada ku jira oo dhowr iyo toban sano ku jira oo mararka qaarkood aan ku dhex korin ama aan wax baran? Gabadh baa 10 sano xisbi ku jirta. Gabadhaasi maalinkii ay soo gashay ilaa maalinka xisbigaasi soo baxo waxaa laga yaabaa inaanay digriib amba dibloom inaanay waxba qaadan ee xisbigaasi ugu dhex jirto. Marka haweenkii waxbartay ee xisbiga soo gela runtii waxay la kulmaan caqabad ah in la yar garbiyo.
Ladhaa maxay sheegayaan hablaha yaryar amba dhalinyaradani ee ay soo kordhin karayaan? Marka intee leeg bay haweenka bal xisbiyada ku jira ay ku baraarugsan inay caqabada meesha taala ka dhex qaadaan oo intay midoobaan ay hablaha waxbartay ee shuruudda maanta la idhaa shuruuddaasi buuxin karaya ama booskaa tegi karaya, intee leeg bay horta gudahooda iska ogolyihin xisbi ahaan? Ta u dambeysaa waxa weeyaan, Cabdiraxmaan baan weydiin lahayo, qolyahan de civil society-gu runtii way dadaaleen intay dadaali karayaanoo ama tababara ha qabtaan ama haweenka ha gacan qabtaan. Tripkii hore waxaa laga shaqaynayey oo koota sanada socotay may guulaysanin. Bal dariiqii dariiq ka duwan oo sanadkan civil society-gu uu ka shaqayn karayo oo haweenkii si ay u soo baxaan lagala shaqayn karayo, haddii halkii xisbiyada noqoto iyo haddii ay iyaga kobcintoodii noqoto iyo haddii ay noqoto shuruucda laftarkoodii, bay tee leeg baa wax sanadkan laga bedeli karayaa qaabkii hore. Marka intaasaan kusoo ururay.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa, mana waan salaamayaa Yurub Abiib, makana musharaxad weyn waan salaamayaa, Sudaankana waan salaamaya, Cabdiraxmaanna waan salaamaya. Waxay dhahaan Soomaalidii laba meel rabo rabo may helay. Waan ku faraxsanay inaan maanta Sudaankuna hor fadhiyo, de weliba su-aalahayga si toosa weydiinayno. Su-aasha ugar Suudaankaan weydiinayaaye, berigi hore dumarka waxaa la odhan jiray waxaa mataraano gurigay joogayaan. Iminka waynu ognahay reerka inaan u maqan tahay iyo reerku inaan u maqan yahay isbedelka ka dhexeeya. Waynu ognahay inaan tusay reerka u kabtay meel fiican usoo gaarsiiso. Waxaan aaminsanahay qarankan inaan saa u bilayno oo qurux badnaysiinayno. Miyayna ahayn in la aamino awoodda ay hablaha oo la dhaho say saaba u wanaajinaysa, guriga wanaajinaysa, meel kasta wanaajinayso? Hablo waxay mudan in meel la gaarsiiyo. Haddaanu hadli weyno, inaad idinku noqotaan wix ciddii noo hadlaysay aad tidhaahdaan, maadaama waxaa la dhahaa nimaan dhulmarin dhaaya malaad meelo badan tagtay, inaad ogtihiin dumarku halkay joogaan ee shaqada si ugu fiican yihiin, inaad idinku noo hadashaan aad tidhaahdaan war dumarku way mudan yihiin, halkaa la gaarsiiyo oo kuyaga sharaxan. Maanta anigu waa sharaxana, baarlamaan baanu sharaxanahay. Xataa deegaankayga markaas dhoo Suudaankaas habla ogol, sada deegaankaaga kuu raacayaa sidan odayaasha kaala soo hadlan wadada ku mariyo. Su-aashayda koowaad adaan ku weydiinaya waa taa. Su-aasha labaad Yurub baan weydiinaya. Yurubay, dumar badan baa la magacaabaa. Dumarka la magacaaba ma yihiin qaar legacy ka taga hadhow talo war dumarka waxbay qabteene, dumar badanoo kalena hala soo magacaabo, mise wax weyn dumar marka meesha la geeyo ku baaho, deetana hawshii kale iyaguna intooda yar, waayo meelo aynan gaari, aynan hore u gaari jirin, dhaqanku inoo ogolaan jirin baynu gaarno, wasiiray noqonaa Somaliland marka la joogo. Dumarku taariikh dheer baynu soo lahayno Somaliland nabadeynteedii waxaanu ka ahayn, waxaanu qayb baynu ka ahayn, laakiin cid lagu xusaa ma jirto. Waxaan iska ahayn daawadayaal marka si loo eego. Marka Yurubay, ma jirtaa gabadha timaada legacy lagu xasuusto, loo dhaho heblaayaa timi, heblaayaa timi, intaa la tiriyo dhowr dumara ee aynu dumarka magacaawno? Marka labada su-aalood baan weydiin. Mahadsanti.
Anigu maadaama aan ahaa hablihii hore musharaxiinta ahaa, horta magacaygu waa Hadliye Maxamuud Ismaaciil ama Dictores Hadliye Maxamuud Ismaaciil. Waxaan ahaa xildhibaanadii hore ee 21-kii issharaxay, golaha deegaankan ka tartamay gobolka Togdheer. Togdheer kelmaddii baan dibaaqayaa suldaanka inankaa u codeeya yidhi. Togdheer anigu dhalasho ahaan deegaankaygi mahayn, dhaxdin ahaana deegaankaygi mahayn, abti ahaana deegaankaygi mahayn, awow ahaana deegaankaygi mahayn, waanan ku dhashay. Exactly, anigu markii hablaha la weydiiyey salaadiinta, aniga salaadiinteedu dee halkanay joogto. Horta markii u horreysay, Allah yarxamee, Suldaan Maxamed baa noolaayo, su-aal baan weydiiyo, waxaan ku idhi: "Suldaan, mar haddaad reer ahaan ku ololeynayso," aanu markaa kale xusbina waanu hayn, aanu xusbigii UCID baan ahaa, hogaankii xusbigii UCID, "ma jecesha intaad gobolkii Togdheer timaado, adigan reerka igu qasbaye ile Garxajisi, ma intaad timaado ma ku odhanaysaa Garxajisow inantaa u codeeya?" Isagii Caddo Gudaan weydiiyey. Markaa waxay yidhahdeen haa, maysan dhicin, waa iska hadleen. Ilaahay u naxariistay, horta suldaanku wuu dhintayba. Caddo Gudana muu samayntii. Anigu horta afarta suldaan ee reeraha halkaa joogay ayay wateen. Afarta jiif caaqil ee gobolka Togdheerna way saxeexeen, hadday Habar Jeclo tahay, hadday Habar Yuunus tahay, hadday Cabdalla Arab tahay iyo haddii ay Ciise Muuse tahayba. Aad baan horta gobolka Togdheer ugu mahadnaqayaa. Qabyaalada la-aan ayaan ku cararay, waayo anigu waxaan ahaa umuliso dee ka shaqaysay in badan.
Waxaan ahaa gobolka waan ku dhashay, aabbahay baa golaha deegaanka ahaan jiro, howlaha guud ahaa. Horta waananu soo baxna, laakiin dabcan markii dambe aanu kaabigan mina cuqaashi baana reebtay. Siday noo reebeen baan kuu sheegaya. Waxaa loo yimi xusbiyadii oo waxaa la yidhi xusbigaas intii uu kusoo baxayay tirada afar buu kusoo baxay. Aniga mislan xusbigaygu ucudoo kale afartii waxaa la yidhi saddex waa Garxajis, midna waa Habar Jeclo, Ciise Muuse iyo Cabdalla Arab kuma jiro. Sidee la yeelaa? Ha la reebo gabadha Ciida Gale ee aan deegaanka u dhalan, ama dee Garxajisaanba ha la reebo, inanta ha la reebo, inan ha la reebo, lama odhan labadiinale. Taana cuqaashi ayaa keentay. Marka aada waxaan u jeclahay, kolley dood way kugu badanaytaa marka iminka ku arkaan cuqaashi adoo halkan fadhiyo iyo jawaabahaad bixinayso, inaad cuqaasha dhiiri geliso oo aad naga caabidana waanu jecelahay. Markaa ma kula tahay inaad adigu noqoto platformka cuqaasha ee salaadiinta iyo cuqaasha aanu hor keeni karna noo samayn kara platform inay salaadiintu keenaan iyo cuqaashu hablo? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Aad baad mahadsantihiin. Yurub waxaan ka codsanayay mar hadday iyada ku bilaabayso inay noo soo gaabiso.
Horta dumar sidaad ogtahayba rag way ka fara badan yihiin, xusbigana way ku fara badan yihiin. Sidaad ogtahayba xusbiyada dumarku aad iyo aad bay ugu fara badan yihiin. Waxa weeyaan qof kastaaba halkan wuxuu u yimi horta mid sharcigeena iyo dastuurkeena ayna furayo waa waddankeeni, inaynu u shaqayno waddankeena, oo haddaanad macal waxba ka helinna wada gaari maayo aada u shaqayso. Sharcigaa ku faraya muwaadinimadaada iyo wadaninimadaada iyo dalkaaga iyo inaad qarankaaga u adeegto ayaa ku farayso. Waa ta koowaade meesha la iskugu imanayo. Xisbiyadana waxaynu u samaysanay dimuquraadiyad iyo inaynu dee ku kala maaragtay aynu dee tartankeena iyo maaragtay iyo xukuumadeenaba inay hagaagino ayaynu u samaysano, waa dimuquraadiyad. Marka kuma odhan karo yacnihii gaab kama jiro, meel aanu gaab ka jirin oon xamday laysaryanayn ma jirto. Laakiin de qofku wuxuu goostana wuu leeyahay. Waxaad kaga waaya aragnimo badantayna hadduu ku weydiiyo dee hablaha xusbiga joogo kale. Laakiin waxaan anigu kuu sheegaya inaan xusbiga gudihiisa marka la joogo xarunta aan laguma kala xoog badnayn. Amba 10 sano ha joogto amba 20 sano ha joogto, dumarku hogaanuun bay leeyihiin, garab haween iyo guddoomiye gobol bay leeyihin markaa kaa joogaan. Si aad u ogtay ina hogaanka dee ma galaan oo hogaanka rag baa ka safan, oo dumarku halkan xisbiga laftiisa awood badan dee kuma laha. Khatar in badan baa soo joogteen oo kuraasidii dumarku ay dee wax uga tari lahaayeen haweenku kumaba fadhiyaan. Haweenka waxaa ugu sarreysa inanta garabka haweenka ah ayaa ugu sarreysa. Intii anigu aan garab haween xisbiga Kulmiye lasoo shaqaynayay, mid aan ku dhaliiloon idhaahdo dumarka waxba umay taman, waxba umay qaban, amba way xumayn jirta amba way u kala yeexan jirta, runaantii kumaan arag. Dumarkii ugu miisaanka badnaa ee ugu cadaaladda badnaabaa soo maray baan odhan karaa halkaa. Talabaadee maxaan kugu yidhahdaayey, aad tidhi dumarku maxay, Saare ay weydiisay taa, maxay dumarku ka tagaan xukuumadda gala? Horta Saare, adigu inan yaroo aqoon-yahanada baa tahay, siyaasiyadna waa tao, adiga hadday golaa baarlamaanka u ordayay xisbiga ka ah waad ka tirsanta. Runaantii anigu dee dad aqoon fiican iskulana weyno, waad garan karaysaa abad dhalinyaro ahaatidi. Laakiin intii dumar imika xukuumadaheena Somaliland koley labiyo saddex waad garanaysaa dadka ay sharxeen, haddaad dib dadkii xilka ka qabtay haddaad dib u xasuusato. Dee weli maad maqal amba historyga kuma haysid gabadh maxaan ku dhahdaa dikreyto lagu soo magacaabay oo golaha wasiirada amba kamid noqotay amba hay-adaha kale madaxa bannaan oo taariikh xun amba legacy xun ka tagtay inaad adiguba garanayn baan malaynay. Haddaan usoo qaato tiimika ugu dhaweyd ee dowladdii Muuse Bixi, dumarkii maxaan ku dhahdaa ku jiray, Shukri Xaaji Boondaro kale, halkanaan ka salaamayaa, wasaaradda deegaanka ayay hogaamin jirtay. Adoo meel falba ka eegin waxaad imika qiyaasi kartaa differenka udhexeeya imika uu nin joogo iyo markay Shukri joogto waxay kala hay. Shukri waxaan ku dhahdaa Xariir oo halkan laga xusay wasaaraddanay joogi jirtay, waxay soo qabatay Ilaahay baa qiyaasi karaya. Hablaha iminka jooga, sidaad ogtahay dumarka inagu ragga waynu ka taariikh fiicannahay, waa ka kharash yarnahay, wadanka uga lexa jeclo badanay, reeraa iskuma dirna, inagu dagaalna ma ridno. Markaa waxaan ku odhan karaa gabar taariikh xun ka tagtay ma jirto.
Hagaag, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa suldaanka oo su-aashii la weydiiyey isagana ka jawaabi doono.
Xamda, wax ka bedelka salaadiintii hore iyo salaadiinta dambe aqoon-yahanada ay wax bartay, haa, waan qabaa, waanan koobaanan ka ahay in wax laga bedelo waxyaabihii hore, in aqoonta dumarka la isticmaalo oo waaweyna xagga wanaagsan loo isticmaalo.
Koo baan ka ahay anugu inaan wax kala qabto oo aan dhiirigeliyo haweenkeena, oo aan ku dhiirigeliyo wadada wanaagsan, oo aan ku dhiirigeliyo aqoonta ay barteen inay bulshadooda uga faa'iideeyaan rag iyo dumarba, oo aan hoos loo dhigina kor loo qaadaa baan anigu horta aan aaminsanahay. Ta guddiyada taas waa salaadiinta hore. Su-aasha labaad waxay ahayd guddiyada had iyo goor cuqaasha iyo reeraha hoostooda guddiyada laguma daro. Waa run, kuma jiraan, laakiin guddiyada horumarka waa lagu daraa iyo dhaqaalo ururinta.
Waa lacagta noo soo
iyo lacagta soo ururiya. Tanna kuma daraan. Eeg, waa waxa weeye waa in lagu daro, in la yidhahdo maaha dee lacagta soo ururiya, laakiin tan wax kala goynaysa taladii ka qayb qaadanaysa in lagu daro, iyagana fikirkooda la dhegeysto waan qabaa, waana soo jeedinaya anigu bulshadu inay taa lafteeda ay eegaanoo hablaha cuqaasha ah ee caqliga leh. Qaar rag 100 nin dhaama baa jira oo mid shaariyo suwaal xidhan ileen raggaa halkaa wada maraya waa tii hees ku jirtay magaca guud iyo magta waa ka sameeyey. Isku rag maaha, waa dush bay ninka wadayiin. Qaar ay habluhu ka aqoon badan yihiin oo ay ka maskax badan yihiin oo ay ka karti badan yihiin baa buuxa. Marka in halkaa lagu bedesho haweenka oo ay kaalintaa ragga qabay buuxiyaan, anigu waan soo dhaweynaya.
Aad iyo
Taa maxay ahaydeen waa mid. Talabaad waxay weydiisay Saara in dumarkii la aamino oo marka horeba dee debadaha waa kuwan biila ka soo diraya, waa kuwan reerkii gacan qabanaya, waa kuwan runtii qoyskii dee halbowlaha u ah.
Saara.
In la aamino waxqabadkooda waan qabaa, waa in la aamino. Sidaa ay uga soo dhalaaleen qoyskii ayaan qabaa inay hawl kastoo kaloo loo diran ay uga soo dhalaalayaan. Waqtiyadii aynu dagaalada ku jirnay waddanku burburay, ciddii lagu baxsaday ee dalkani ku dhismay haween bay haayeen. Reerka ay laba haween u maqan yihiin biilkooda iyo odayga reerkuubu xarawoonayay oo iyadaa maryaha uga soo dirisay, amba Sacuudiga ha joogta amba wadamadaa kale ha joogaan. Markaa dumarku waa lafdhabarta dalkan iyo dadkan. Marka xaqiiqda laisku sheegayo, amba doorasho ha noqoto, amba cod ha noqoto, amba dhismaha qoys ha noqoto, haweenku nin aanay haween garab taagnayn nin ma noqdo. Shaadhkiisuna ma dhalaalo, gurigiisuna ma qurux bato, nin keligii socdaana ma jiro. Haween markaa waa maxay? Waa lafdhabarta nolosha, nolosha oo dhan. Sida ay guriga iyo ninkeeda u dhalaalanaysa, qarankana u dhalaalanaysa. Waa sida aan qabaan, waa fikirkayga.
Qaranku dhalaaleysa.
Siday gurigeedii ninkeeda u dhalaalanaysa, qarankana u dhalaalanaysa. Marka waxa weeye haween waa lafdhabar. Ma in haddaba lala doono, ma in lala doono wixii ka dhiman oo la baraarugo oo la yidhahdo haweenkeena sidee baynu la doonaa baahiyaadkooda. Waa in la helaa raggii isku xidhnaa haddaba dee la dooniye wax raggii cagta ku hayaane, kuwii aan cagta ku hayn waa inay dee haweenka ku xidhmaan oo ay gartaan ciddii wax la doonaysa. Marka la helay inta kale waa la helayaa, waxaa la helayaa in kale oo iyaduna caqli lahoo u saaxiibo. Amba marka wax loo sheego, dadka qaar wax loo sheegaa baa jira. Dad waa leader oo waa ka hogaaminayay wax u sheegaya, qaarna waa followerskaa dabageliya. 100 wax loo sheegaya baa jira oo 100 kala raacayaan, deeto mawjadaa mid baa wareejin kara. Marka haweenkana waxaan dee laga codsanaya iyaga laftoodu inay iyaguna ku xidhnaadaan dadkooda wax la qaban kara ee fahmi kara baahiyaadkooda. Su-aashaadii waxay ahayd, waxay noqonaysaa ha waa in la qabto sidaa imika taan ka hadlayo kale ismatalayay, waa in la garab galo wixii kasta ee laga bedeli kara maanta muddo aynan ku jirnay siyaasigaana. Sidaa maantaba halkaa maanta aan idila fadhiya, mid qaar badan oo kale noo soo fadhiisan doonaa. Maanta ugu horeyn maayo anigu, uguna dambeyn maayo. Rag badan oo kaloo iskeena arki doontaan markay imika aniga ay arkaan. Waa dhiirigelin in haweenkeena waxa wanaagsan lagu horgalo, waxa xunna laga joojiyo, loo sheego, iyaguna ay isdhiirigeliyaanoo hablaheenna sidii tii horeen uga dhawaajiyeyba wacyigelintooduna ay iyadana ay shaqayso. In lagu shaqaysto uunoo marka cod laga rabo amba qarash lasoo ururinayo un haweenka lasoo kiciyo maaha. Marka kalena waa in la garab istaago aqoon ahaan, karti ahaan, dadaal ahaan, intaba. Aad iyo aad baa mahadsan.
Cabdiraxmaan baan kusoo dhaweyn doonaa isagana.
Waxaan ku yar noqonayaa su-aashii Xamdi weydiisay, maxaa dumarka loo qabanayaa waqtiga maadaama doorashooyinka soo dhow yihiin. Bilxaqiiqa waxa weeyaan Xamdi waxay soo dalqaaday kootada. Sharciyan horta waxaynu ognahay dee kootadan 25 sanaynu wadnay.
Weli intaan wada fadhiisanay ma la isweydiiyo kootadii miyaynu ku khasaarnay mise waynu ku faa'iidnay? Dumarkii ma faa'iido u tahay mise maaha? Dastuurkeena inta badan carqaladda ka hor timaada waxa weeye dastuurkeena kootada kuma qorna. Waxaa ku yaala dastuurkeena qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in waxna la doorto isna uu doorto.
Qodobka sideedaad saas uu sheegay.
Markaa waxaan anigu aaminsanayay fikriyan Cabdiraxmaan ahaan waa mid dumarka waqtiga ka ridaysa. Markaa dumarku waxaan aaminsanayay habka anagu iminkaan doonayna wax ka bedel waxa weeyaan inaynu stagekan ugu horreeya iminka inay reerihii soo dhex galaan, ay musharaxiintii la soo xuliyay qayb ka noqdaan, ay salaadiintii la fadhiistaan, ay cuqaashii la fadhiistaan, ay aqoon-yahankii iyo ganacsatada la fadhiistaan, dumarkii lagu empower gareeyo, la baro inay halkaa ka soo bilaabaan. Haddii kale intay sugayaan intay koota imanayso, doorashadii baa imanaysaa, dana saasay wixii markaa kaga gubataa. Waxaanu kale ku dadaalaynaa bal xisbiyada qaranka laftirkooda sidii ay gobollada ay u siin lahaayeen musharaxiin ku filan dumarka. Waxaan aaminsanahay haddii musharaxiin ku filan la siiyo wuxuunbaa ka soo bixi lahaa.
Aad iyo aad.
Markaa taana in xoogga la saaro oo xisbiyadii lagaga fadhiisto oo la weydiyo oo la yidhaahdo maxay ahayd tooley waa gobollada tiro ku filan dumarka laga siiyo.
Saaro, sax weeye.
Laakiin anigu waxaan xaqiiqiyan waxa weeye dadka lama lugeeyo dumarkana maxay ahayd tolay halkii fursaddu ka dhowdaa loo tilmaa dee rag iyo dumarba halkii fursaddu ka dhowdahay ayaa la abbaaraa. Laakiin haddaad ku wareegto meel aanad guul ka gaadhayn waad ku waqtigun baa kaaga dhacaya. Waxaan rajayn lahaa dumarku salaadiinta ha ag fadhiistaan, ganacsatada ha ag fadhiistaan, xisbiyada ha galaan, ha doodaan, halkaa ha ka bilaabaan.
Xisbiyada ha iska celiyaan.
Aad iyo aad.
Exactly, may dhicin ha, exactly ha.
Waa hagaag, sax wad dhamaystir waad ku jirtaa.
Way. Marka waxaynu u baahannahay waxaan xoojinayaa uun in aynu u baahannahay in maxay ahayd tole wada shaqayn la sameeyo oo dumarku aanay xidhnaanine.
Wada shaqeyn. Wada shaqeyn.
Waxyaalaha inta badan anagu xarun ahaan markaan aanu dee Yurub way yimaadaan iyo Saare iyo way yimaadaan, tiimkan way ka soo qayb galaan, waxaan ku nidhahnaa cidna ha u xidhnaanina. Cid kastoo aad u aragtaan inay wax idin tarayso albaabka qaraaco, kala hadlo, ka magaasa weydiista. Weliba xilligan imika la taagay waa xilliga ugu muhiimsan. Marka mana jeclin ha mana jeclin waqtiyada doorashooyinku yimaadaan inay dumarku noqdaan ama dee noqdaan factorka keliya tee la isticmaalo, dumarku noqdaan arrintii dumarka markaasu timaado.
Xisbiyada in albaabka loo garaaco.
Waxaan u baahnahay arrinta dumarku inay noqoto wax joogtaa, hadday baarlamaan tahay, hadday dowlad dhexe tahay, hadday wax kala tahay, hadday urura tahay, inay wax mar kasta taagan. Caawada aynu joogno inaga ka hadlaynaa, laakiin yaynaan miqyaaskeena ku cabirno keliya tahay markay doorasha soo dhawaato.
Suldan, waxaa jirta in la soo xulo saynu imiga u sheegno kale horteedna ku bilownay barnaamijka inay salaadiintu inta ugu badan siifiyada ragga u keenaan. Lama eego san anigu saynu arkayno, waxaa la eegaa CV-ga qofkaasi sito iyo aqoonta uu leeyahay, habdhaqanka qofkii lama eego, dhanka diinta lagama eego. Arrimahaas oo dhan salaadiintu ma waxay ka eegaan oo keliya inuu sito qofkaasi aqoon uu soo bartay?
Laba wax bay u eegaan. Horta salaadiinta maanta waddankeena joogtaa isku wada mid maaha, way kala duwan yihiin. Waxaa iga raalli ahaadaan runtii, laakiin dee xaqiiqda inaad sheegtaa waa waxa weeye wajahan. Qola iyadu way ku shaqaysataa cumaamadda saan idii sheegay, oo waxay doonayaan inay wax ku helaan.
Danahooday ka fushanayaan.
Qolana waxay doonayaan inay soo saaraan dad aqoon leh oo sax oo wanaagsan. Marka horta labadaas way is dhinac qaadayaan. Markay reeraha ay timaado waa hadba cidda markaa reerkaa joogta ee markaa amba u madax dhaqmeedaya sida ay ka yeesho.
Aad iyo aad.
Waayo way ku kala duwan yihiin. Qaar sidii saxda ah bay maamulayaanoo qof aqoontiila bay xulayaan, qaarna ma xulayaane mid hadduu doono waxba garanahayn amba aan shaqo horeba soo qaban ayuu lacag ka qaadanayaa. Markaasuu nin aqoon-yahan amba PhD sita amba ayuu reebayaa.
Ayuu reebayaa.
Marka waxay ku kala duwan yihiin horta qaabka reeruhu siday cidda horjoogaa weeye ay iyo mid iyo u shaqaynaya dadkii oo intaasay kala yihiin.
Marka waa mid ku shaqaysanaya iyo mid shaqada u shaqaynaya. Okay. Okay.
Marka waxa weeye ka u shaqaynaya wuxuu xulayaa qofkii shaqayn karaya tayada lahaa ee hore xitaa u shaqeeyey loo arkay ayuu xulayaa. Kan kalena isagu dee waa kaa isagu dee wixiisuba caddaan ka yihiin.
Waa hagaag. Waxaad moodaa iminka salaadiinta inta ugu badan in ay dhaxal ku wada joogaan oo mid kastaba awowgii aabihii soo dhaxlay. Salaadiinta intii aynu odhan karno waktigii dee ay aadka u sii haysteen arrimihii dhaqanka oo kale aad moodo inay ku soo yari kala duwan dhinaca aqoon marka laga tago. Salaadiinta maanta ku haya in uu dhaxal uu ku sii hayo midba dee aabihii baa dhintay isaga sidaasoo kale u soo qaatay. Imika Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo kale waa dee suldaan ku soo abtirsaday oo xaggii aabihii ka soo qaatay. Markaynu saa u eegno Salaadiinta noocaas oo kale ee de salaadiintaad ka mid tahay, ma isku daydeen inaad bal arrimaha dhaqanka ee adkaaday aad bal soo dabcisaan ee sidii hore looga soo dabco, maadaama diinteenniba fartay in dumarka laba meelood oo keliya ay qaban karin, inta kale oo dhan ay qaban karaan?
May, taa cid iskaga timi oo tiri aynu halkaa wax ka bedeli ma jirto. In imika la bilaabo waxay caawa aynooga bilaabanto, halkaa ay ka bilaabanto ayay doonaynaa. Maa caawa ay ka bilaabmaysaa, waynagaa kaa fadhinaa.
Insha Allah.
Caawa maadaama
Markaa salaadiintiina dhegeysanaysaa ha dhegeysato. Waxa weeye, maxay ahayde, inay halkan ka bilaabanto oo aqoontii haweenka la dhiso, oo maxay ahayde sidii berigii hore loo fikirayey. Dee diintu may odhan waxyaaba sidaa imika aad sheegteen. Dee diintu muxadid bay u samaysay, dee wixii ay u samaysay in loo hirgeliyo oo maxay ahaydeen oo dhowrsoonidoodii iyo iyagoo dhinac walba ka dhisan in loo hirgeliyo waan qabaa anigu. Suldaan kasta oo maqlayaana dee inuu tahay isna qoyskii inanta u timaada ee aqoon-yahanada halkan baan ka diraya imika ee akhlaaqda wanaagsan ee ula timaada, inaanu inanka ka doorane at least ha tartansiiyo amba ha u odeeyo Ama baktiyansa ha u ayaanu inan ku qaadanin.
Amba baktiyanasiba.
Suldaan, waan ka dhex gelayaa. Maalin dhow tole waxaa jirta xafiiskayga oo annagana shirarka ku qabanaa, inan baa markaa musharaxiinta ka mid ah waxay tidhi reerkeygii annagii inan baa iskugu soo harnay. Annagii inankii markaan iskugu soo harnay, reerkii waxay nagu yidhahdeen, salaadiintii iyo guddidii waxay nagu yidhahdeen, bal qof kastaa wuxuu doonaya bal u socdo, bal ha sharaxo. Waxay tidhi aniguna waa sharxay, inankiina wuu sharxay, anagaa lagu qaracaa bay tidhi. Markiina la dhegeystay labadeedii, bal hadda eeg.
Doodoodii.
Ha, markaa doodoodii la dhegeystay, wuxuu doonayay, sababta isku sharxaysay, wixii oo dhan. Markaa nacamtii in fursadda la siiyo dumarkii inay iyaguna ka hor sharxaan waxay doonayaan.
Doonayaan.
Waa mid aan u baahanay inaynu
Waa tan imika
Baa lagu qaatay.
Saasaa lagu qaatay, ha.
Waa tan imika aan hawada marinayaan leeyahay, dhegeysta dee hablihii salaadiintow, markay indii keenaan siifiyadii waa inaa hablihii dhegeysataan oo eegtaan oo maxay ahayd aqoontoodii eegtaan oo doodoodii aad eegtaan.
Doodooda eegtaan, ha.
Oo asluubteedii eegtaan oo wax dhinac walba
aad ka eegtaan.
Suldaan, imanka gabagabaa la marayaa, aan su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiiyo. Su-aashaan u socday wey weli way ku weydiin weydaa. Sidaad ogtahay ba amba ay dooda ku socoto, waxaa la isla qaatay inay salaadiinta iyo oday dhaqameedku ay keenaan, maxaan ku rahaa, golaha wakiilada oo kale. Iminka golaha wakiilada oo kale waa tiirkii saddexaad ee qaranka. Haybadiisii buu wataa, karaamadiisii buu wataa, aqoontiisii buu wataa, sharaftiisina wuu u baahan yahay. Bacdamaa aad salaadiintu ay tihiin eedaa dakada ku qaateen latiin kuwa xodoxuli wax soo daynaysa, miyaan la odhan karin inay dad badan oo xumi golaha wakiilada ay soo galaan? Sababteeda idinkaa yeelanaya.
Annaga ka kowaba number one, annaga ka kowa, waayo halkii aanu ka keeni lahayn aqoon dee la salaadiinta kamid baan iska saari maaye.
Dib laga qustay baa keeni.
Ayaan odhanaynaa amba kanaa xiga oo kanaa xiga aan ku keenayna, ama mayaan lacag ka qaadanay ayaan ku keenayna. Maanaan soo xulin aqoon, soo maanaan xulin. Marka wixii kale ka yimaada iyagaa leh.
Waa aad bay umahadsan.
Cabdiraxmaano, ka NGO ahaan ama CDG gaad mas-uulka ka tahay, wax taageera ah oo dumarka aad siisaa ma jirta?
Runtii niyow, horta waxa dal
Sheegaya.
Waxa dalka loo qabanayaa waxa weeyaan waxaynu dadka u qabanaa, waxaynu dalka u qabanayno. Annagu xarun ahaana dee maanta waxaa joogaa platform dhammaystiran oo musharaxiin gaadhaya Hargeysa keliya taa dee 400 iyo something jira oo sharxiina baa ka jira. Inta madasha timaada laakiin ilaa 100 ilaa 200 bay Kama yara.
kama yara.
Dumarkuna way ku jiraan ilaa 30 haddaan ka badnaynba dumarkuna way yihiin. Haddii ay waxaanu samaynay shirarbaan u qabanaa joogtaa, waxaanu shirkii ugu dambeeyay saxaafadda iyo dumarkii baan iskugu yeernay. Yurub way joogtay, Saarna way joogtaan filayaa. Waxyaalo badan oo taageero badan oo dumarka ah, annagoo weliba mashaariicdooda anagu xarun ahaan aanu taageerada ku bixino, aanu anagu magaasa xarun ahaan dhiirigelino. Iminkana waxaanu bilaabaynaa barnaamijyo la xiriira dumarka musharaxiinta ah bisha sagaalaad aanu bilaabayna haddii Ilaha yidhaahdo. Taa laftirkeedu hadday xaggii aqoonta iimaan sheegaysa tahay iyo haddii ay tahay xaggii kale ee tababaradii iyo aqoontiiba isla iyo xaggii kale inay door muhiima ku yeeshaan inay la kulmaan dadkii ay codka ka doonayeen ayaanu ku dhiirigelinaynaa inay isgaadhaan. Marka waanu wadnay iminka 8 bilood waanu wadno ka horba doorashadii aan soo dhaweyn, iminkana way iyaba doorashooyinku inoo soo dhow yahay. Waxaan kale suldaankina waa nala fadhiyaaye, laftarkeeda waxaynu ku dardaarmaynaa suldaan Ha, waxaynu iyagana waynu kusoo daran, waynu yeelinaa qayb bay ka yimid barnaamijyadeena dumar ku dhiirigelin ka noqdaan.
Kusoo darto.
Waxaynu caadaysanay in doorashooyinkeena dib loo dhigo oo weliba dhaqan xun oo caado xun inaga noqotay.
Aad iyo aad.
Waxaa jiray maalin dhaweytalo waan ka sheegay qoladii kaah maalintaan noo tagnay, waxaan ku yidhi inta badan wadamadan Afrikaanka ah dad dictatorship oo keligii taliyaal baa haystaa, mid baa 30 sano fadhiya, mid baa 40 sano fadhiya. Haddana saasay tahay doorashadooda ma dhaafaan. Waqtigiisa doorashada haddana wuu qabtaa. Shantaa sano ee uu ugu qoran xeerka ayagu samaysteen haddana way ku qabtaan. Afartanku doona ha fadhiye. Dee wadamo badan aynu jaarnahay oo sidaa sameeya waynu aragnaa. Markaa Cameroon baan tago, waxaan ka hadlayay dimuqraadiyadeena iyo doorashooyinka nidaamkeeda. Markaa carqaladaa sheegay waxay noqotay in sagaalka doorashaynu galo mid kastaaba dib u dhacday. Markaa mid ka mid oo nin ka mid oo Malawi ka socday wuxuu igu yidhi, "Maxaa loo kordhinayaa?" Masaan ku nidhahnaa waa iska abaara iyo wixii aan sheegaynay buu ku qanci waayey. Dee wax doorasho loo kordhiyay inaan ahayn. Markaasuu igu yidhi, "Please, waa dhaqan xune, wadamada kale Afrikaanka ha keenina, ha barina."
Iska bedel.
Wallahi wax kale igu oran waa dhaqan aad u xun buu igu yidhi. Haa, wadamada kale Afrikaanka ha barina buu yidhi. Anigu doorashada xilligeeda waan ku qabanaa buu yidhi.
Intaan doorasho fadhiyo.
Haa, markaasuu daan doorashada wayna soo socotaay.
Habayse waqtigeeda lagu Waa diyaar.
Dalkii oo dhan waa diyaar. Doorashadana si xilligeeda ugu dhici dumarkiina chance loo siin lahaa fiican weliba uga qayb qaataan.
Dadaalayna.
Aan ka shaqeynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Aad baad mahadsan.
Gabagabaynu taagannahay, one minute wax ka yar, one minute wax ka yar ayuu qof waliba fariinta uu gudbin karo mas-uuliyiinta aynoo fadhida halkaa aynu ku wareejin doonaa. Ugu horeyn doono Cabdiraxmaan.
Waayo Muuna, waad mahadsan tahay adiga iyo TV-ga qarankuba. Gebagabadii barnaamijkeena anugu saddex qodob baan ka hadlayaa. Waddankeena waa waddan dimuqraadiya. Waddankeena dimuqraadigiina qodob haween baanu ka hadlaynaa, doorka haweenka. Marka haween aanay dimuqraadiyaddii laga saaray, dimuqraadiyaddii ma qurux badnaanaysa. Kow, waxaan dhiirin lahaa xisbiyada iyo dowladda iyo golayaashaba in dumarka laga siiyo maxay haytolay saamigooda. Haddaynu reernimo wax ku qaybsano, kii ahaa ragi labiyo dhadigana wax lagu qaybiyo saami fiican oo ku filan dumarka hala siiyo. Waxaan kale iyagana muhiima sheegi doonaa tayaynta maxay haytolay in dadka marka aqoonta la baro dhaqankan iyo caadooyinka xun meesha ka baxaan, in dadkeena aqooniya la tayeeyo, doorka haweenku ku leeyihiin la baro, waxbarashadooda iyo maxay haytolay wadajirkoodana kor loo qaado. Waxaan sidoo kale maxay haytolay xuquuqaha asaasiga ee muwaadinku leeyahayna in ay iyaguna qeyb ka yihiin dumarkuna in dadkeena la baro, oo dastuurkeenaba qeexaye, dastuurkeena faafintiisa iyo ka shaqayntiisa iyo xeerarkeena kale in kor loo qaado. Weliba TV-ga qaranku oo TV-gii dowladda inuu doorkaa qaato uu hogaamiyo, sidaa maanta barnaamijkaasoo kale iyo kuwo kaleba inay horumar ka noqdaan baan soo jeedina. Aad baad mahadsantihin.
Mahadsanid. Yurub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidoo kale waxaan soo jeedinaya midaan Cabdiraxmaan ka fogeyn, anigoo soo gaabinaya. Aniga fariintan halkan ka diraya oo aan ka faa'iidaysanayo waxa weeyaan jaaniskan munay caawa TV-ga qaranka nagu siisay, adigoo aad iyo aad mahadsan. Horta fariinta koowaad madaxweynaha qarankaan u diray. Anigu waxaan doonayaa inaa maaragtay dumarka laga daayo maaragtay wixii maxaan ku dhahdaa fiiga oo kale in dumarka laga daayo, oo bacdimaaba dhaqaalahoodu aada isaga yaryahay oo aanay haysan dhaqaalo badan, ina dumarka hanka musharaxnimo leh ee halkaa soo gaadha ina sidii madaxweynihii hore uga daayo, uu anagana fiidan uga daayo madaxweynaha qaranka ayaan halkan fariintaa u marinaya. Jaaniska kale ka faaidaysanaya waxa weeyaan xusbiyadu inay tartan meel aanu ka tartanno, xubnaha ay soo gudbinayaan gudubka xusbiyada inaanu ka nimaadno ee komishinka liiska u gudbaya tartamayaasha inaanu ka mid noqono ayaan aadna inaguna aynu xoog saarna inaynu iska riixno. Iyagana waxaan farayaa inay fariintaa ay qaadaan oo ay ku soo daraan gobol kasta dadka ka tartamaya inay haween ku jiraan. Haddii ay ku jiri waayaan inaan dee go-aan ka gaari doono. Intaas
Aad baad mahadsantahay. Suldaan Maxamed Suldaan Barre, soo dhowow adigna, bal fariintaad farayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan anigu waxaan ka dirayaa bulshooyinka Somaliland oo dhan meel kastoo kala joogaan, dibadii gudaba, inay marka hore ilaashadaan qarannimadooda, inay noqdaan dad qabyaaladda ka xora, inay noqdaan dad isku duuban oo dalkan wixii loo soo maray og oo gudaha iyo dibaddaba ka ilaashada wixii wadeeca iyo dhibaato ku ah, wixii horumarkiisii halka uu gaadhayay iyo higsigiisa doonayana inay runtii gacan weyn ka qaataan baan farayaa. Qof kastaaba meeshuu jooga baan halkaa ka farayaa. Haweenkeenana waxaan leeyahay, waxaad tihiin quruxdii dalka, waxaad tihiin qiimigii dalka, waxaad tihiin warshadii dalka ubadka usoo saaraysay. Waa ka mudan tihiin raggiina wax kasta. Cuqdadna idinkuna ha qaadina, raggiina waa idin garab taagan yahay wixii waajibaadka diintiinu idin siisay. Taasaan leeyahay haweenkana. Musharaxiinta soo socdana waxaan leeyahay, platform yeesha, ha iska imanina idinkoo aan diyaarsanayn.
Waa laydin dooran doonaa. Maanta nin walba meel buu kasoo bixi doonaa, laakiin nin walbaba adoo diyaarsan oo dalkan wixii aad ku kordhinaysay iyo wixii aad baarlamaanka la soo fadhiisanaysay iyo gabadh walayba aan yooyootan ahayn, dagaal ahayn, ceeb ahayn, la kaalay oo miiska la kaalay oo soo fadhiiso adoo og waxa aad u timi halkaa. Inan iyo inanba iyagana saasaan leeyahay. Salaadiinta waxaan leeyahay, waxa aad ka shaqaysaan isku duubni, waxa aad ka shaqaysaan qabyaalad la-aan, waxa aad ka shaqaysaan dalkan iyo dadkan inaydaan u horsoodin kala qoqob qabyaaladeed, inaad u horseedaan oo aad ka shaqaysaan wanaagga shacbiga uu ku wada nool yahay. Haweenkiinana markay indii yimaadaan gacan qabta, waxay idiga baahan yihiin iyo baahiyaadkoodana idinkoo eegaya fuliya. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Maasha Allah. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkanu kaga hadlaynay arrimaha siyaasadda. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa hoggaan iyo haween maxaa isku diidan. Barnaamijka waxa uu u mahadnaqayaa oo qeyb weyn ka ahaa oo aan kusoo casumay. Eeg, barnaamijku markaan dhinac u eegno dood ma aha, barnaamijku waa falanqeyn iyo weliba haddaynu dhinac kale kasii eegno waa fariin amaba dhiirigelin dhinaca haweenka ah. In badan waxaynu arki jirnay in haweenku intay isku yimaadaan ay mid kastaba caqabadeeda iyo waxa hortaagan ay ka waranto, in halkay rabtay ay gaari weydo. Laakiin caawa barnaamijku muxuu kaga duwan yahay baa jirta. Waa suldaan baynu soo fadhiisinay. Salaadiinta aada in badan haweenku uga cabanayeen. Waxaa ka xumaa inay habluhu aanay caawa badnayn, balse laakiin ay inta badan hawlo kusoo furteen, qaar geeriyo ku dhaceen, intaasi ay naga maqnaayeen. Laakiin caawa fursad baa dhaaftay baan leeyahay mar haddaynu suldaan usoo fadhiisinay, oo in badan la arki jirin salaadiin intay soo fadhiistaan arrimahan ay haweenku wax ka weydiiyaan. Waxaan rajeynayaa in salaadiin kale insha Allah ay ku dhiiran doonto, wax la fahmi doono, haweenkuna halkaa dhiirigelin fara badan iyo garab istaag insha Allah ay ka heli doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Maxamed Suldaan Barre waqtiga uuna soo siiyey iyo weliba sida uu qanciyey uu hadlay, aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeen hore Yurub Cabiib Cabdi oo iyada laftirkeeguna dhinacii aynu ka eegnay haweenka iyo garab istaagka haweenka iyo dhinacaasi intay wasiirka hayd ama siyaasadda ay ku jirtay aynu ka wareysanay oo iyaduna halkaa ka bixisay. Waxaa isagana si weyn aan ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Warsame Nuur oo isagu arrimaha siyaasadda si weyn ugu dhuundaloolay, muddooyinkana in badan ka shaqeynaya, aada u taargadgareeya, iminka aqoon weyna u yeeshay bal caqabadaha hortaagan dhinaca dumarka inta badan ay ka cabanayaan iyo roolkooga siday uga qeyb qaadan lahaayeen oo halkan kaga waramay. Waxaan ka rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo inay wax iska bedeli doonaan CDG hawsha ay wado hadduu Ilaahay idhaahdo haweenkii iyo bal dhinaca, maadaama in badan dumar ay kasoo shaqeynayeen, isaga oo maanta nin ah oo dhinacay rag wax ka eegaan ay sababi karto inuu tuso meel ay haweenku ka qarsoonayd oo raggu ka eegan jireen wax ay isagu uu ka tusi karo hadduu Ilaahay idmo. Intaas ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaan ilaaway haweenkii bartaa iyagu inoo fadhiyey, Hadliya ka mid ahayd, Xamdi ka mid ahay, Khadra ka mid tahay, Iimaan ka mid tahay, Saara ka mid tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Inta ayaan kusoo gunaanadaya barnaamijka. Wuxuu barnaamijku u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa inamada inoo duubayey, Axmed Jilbacuur oo dhinaca kamarada isagu inoo duubayey, sidoo kale oo la duubayey Cabdisafwaan. Cabdisafwaan uu sii dheeriyay weliba inuu farsamo yaqaanka barnaamijkana yahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaasaan kusoo gunaanadaya barnaamijka. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.